Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay, ku soo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta mowduuca toddobaadka. Toddobaadkan daawadayaal waxaanu barnaamijka mowduuca toddobaad ku soo qaadan doonaa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo dhowaan xisbiyada Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen in uu qabsoomo sanadka 2019-ka. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijkan aanu ku faaqidi doonaa ama aan ku lafaguri doonaa caqabadaha doorashooyinkaasi hor yaalla ee loo baahan yahay intaan la gaarin in lasii qodax tiro, iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee ku xeeran doorashooyinkaasi. Barnaamijkan daawadayaal waxaa marti iigu ah garyaqaan madax bannaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland, islamarkaana ah faaleeye arrimaha siyaasadda Somaliland. Kusoo dhawow Axmed.
Waan dhahay walaal, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan Axmed, aad baad mahadsan tahay sidaad nooga soo ajiibtay martiqaadkii aan ku fadhinay ahaa inaad barnaamijkana la falanqayso. Ugu horeyn, dhowaan waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID ay ka doodeen islamarkaana isla meel dhigeen in doorashada soo socota ee baarlamaanka ama golaha wakiilada iyo deegaankaba la qabto sanadka 2019-ka. Bal doorashadaasi maxaa isleedahay Axmedow, way qabsoomi karaan suurtagalnimo doorashadaasi ay ka wada hadleen Somaliland madaxdeedu?
Horta waad mahadsan tahay adiga iyo telefishinka Bulsha TV ba waan u mahadnaqayaa. Wixii dad hawada inaga daawanayana waan salaamayaa meelay joogaanba. Haddii aan kusoo dhawaado mowduucan aynu galabta ka hadlayno ah doorashada baarlamaanka iyo caqabadaha hortaagan iyo kulankii maalintii dhaweed madaxda xisbiyada iyo madaxweynaha dhex maray, waxaynu odhan karnaa horta intaynaan su-aashaa ka jawaabin inaynu wax yar ka iftiimino sooyaalka taariikhda ee baarlamaanka Somaliland. Somaliland markii dib ay ula soo noqotay xornimadeeda 1991-dii, shirkii magaalada Burco waxaa lagu go-aamiyey in golihii dhexe ururka SNM uu noqdo baarlamaankii ugu horreeyey Somaliland, iyadoo lagu darayo dadweynihii kale ee reer Somaliland ee aan ururka SNM ka mid ahayn. Golahaasi waxa uu shaqeeyey muddo 2 sanadooda oo xukuumaddaasi haysatay mandate, isagoo oo ku beysgaraysnaa nidaam ay dejisay jabhaddii SNM oo ay kala timi halgankii SNM. Mar kale shirkii Boorame ee beelaha Somaliland 1993-kii ayaa lagu dhisay baarlamaanka cusub ee Somaliland, kaasoo wax lagu qaybsaday nidaam beela ah. Waxaa kaloo shirkaasna lagu dhisay golaha guurtida oo aan hore golo sharciya u ahayn, hase yeeshee iska odayaal dhaqameedun ahaa, oo markaa kadib noqday golo sharci ah oo ah labada gole ee baarlamaanka Somaliland ka kooban yahay. Haddaba sidii uu dhigayay axdi qarameedkii Somaliland ee lagu ansixiyey shirkii Boorame, wuxuu ahaa qorshahu in muddo 2 sanadooda kadib dowladdii xilligaas uu hogaaminayay Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, ay diyaariso doorasho baarlamaan oo xor iyo xalaal ah oo dee dadku codka wax ku doorto. Hase yeeshee duruufihii waktigaa dowladdii xilligaa ka hor yimi may suurtogelin. Waxaa kaloo jiray in khilaaf ku saabsan arrintan saamiqeysigu shirka Boorame kasoo unkamay. Mar kale shirweynihii Somaliland ee magaalada Hargeysa beelaheeda ku dhex maray 1997 ilaa 96-ka dabayaaqadiisii, waxaa mar kale wax lagu qaybsaday nidaamkii beelaha, iyadoo mar walbana heshiisku ahaa in hal mar oo keliya lagaga gudbo caqabada taagan xalkaa, kadibna xilliga dambe si toosa dadku wuxu doorto. Xilligaa waxaa kale oo baarlamaankii la sameeyey lagu daray kuraasad dheeraada oo aan ku jirin kuwii Boorame, si tabashooyin jiray looga jawaabo. Baarlamaankii lasoo doortay 1997-kii muddo xileedkiisu wuxuu ahaa 5 sannadood oo ku eegeyd sanadii 2002. Hase yeeshee doorashadii baarlamaanku 2002 may qabsoomin, waxa aanay dib u dhacday muddo 3 sanadooda. Sanadii 2005 markii ay dhammaatay muddo xileed soo dhawaatay muddo xileedkii u dambeeyey golaha wakiiladu, golaha baarlamaanku wuxuu ansixiyey xeer la yidhaahdo xeer lambar 2002 14 2005 oo ka hadlayay doorashada golaha baarlamaanka.
Iyadoo hore loo sameeyey ay u jireen xeerkan lambar 14 qeybihiisa 2002 oo ka hadlayay habka lagu dooranayo madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka. Marka baarlamaanku wuxuu ansixiyey qodobkan oo qura haddaan isdul taago in dadka dalka Somaliland oo dhan laga sameeyo tirakoob ama census, kadibna codkaa tirada dadweynaha iyo 82-ka kursi laysu qaybiyo, halkaana codka kursiga kusoo baxaya kusoo baxo. Cod aqlabiyada oo saddex meelood oo laba meelood iyo dheeraadaba golaha baarlamaanku xilligaa ku ansixiyey. Golaha guurtiduna wuxuu isna ku aqbal ku ansixiyey arrintaa sidaas lamida. Arrintaas waxay isa soo taagtay laba qodob oo khilaafo ah, ama waxaa yimi laba aragtiyood oo ah in la qaato ansixintaa labada baarlamaan oo madaxweynuhu saxeexo, kadibna loo tafaxaytay in dalka laga sameeyo tirakoob, iyo in la sameeyo xal kumeel gaadha oo imika uun doorashada lagu qabto.
Doorasho lagu qabto.
Arrintaa waxaa si xooga uga hor yimi xisbiyada mucaaradka markaa ahaa xisbiga imika talada haya ee Kulmiye iyo xisbiga UCID iyo ururada bulshada oo ay hogaaminaysay Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland.
Somaliland.
Kadibna iskaashigii ururada bulshada iyo xisbiyada mucaaradka iyo dee adigu arrimaha dee aragtiyaha iyo talooyinka inagaga imanaya beesha caalamku waxay xukuumaddii xilligaa ku riixeen in madaxweynuhu xeerkii labada gol ansixiyeen u gudbiyo maxkamadda dastuuriga. Kadibna maxkamaddu xeerkii bay walaashay, iyadoo ku salaysay arrin aan sharci ahayn oo ah hab siyaasadeed oo odhanaya iminka doorasha kuma qabsoomi karto. Xeerkii markii baarlamaanka lagu celiyey, saddexdii xisbi iyo xukuumadda waxay isla garteen in doorashada baarlamaanka lagu galo 33-kii kursi ee 1960-kii Somaliland lahayd oo lagu dhuftay 2.5, gobol walibana intiisii yeesho, marka laga reebo gobolka Saaxil oo kuraasidiisii laba ka mida laga gooyey, looguna daray gobolka Awdal iyo gobolka Waqooyi Galbeed ama Hargeysa.
Waa markaa jiray.
Marka heshiiskaa berigaa xisbiyadu galeen wuxuu dhigayey in doorashada baarlamaanka lagu galo oo keliya xeerka iminka la ansixinayo 2.5 oo ah one time use, kadibna la sameeyo tirakoob kuraasa lagu qaybsado. Markaa muddada loogu talagalay in tirakoobkaa lagu sameeya waxay ahayd muddo xileedkii golaha wakiilada ee ah 2005 ilaa 2010. Waxaa kaloo jiray caqabado kale oo baarlamaanka doorashadiisa hortaagnaa, ka mid ahayd kala xadeyntii gobolada iyo degmooyinka, oo marka laga reebo goboladii iyo degmooyinkii dowladdii hore ee Soomaaliya ka tagtay, aan gobolada iyo degmooyinka cusub oo dhami aanay wax xuduudaba aanay kala lahayn.
Ku jirin. Haye.
Hase yeeshee arrintii saami qaybsiga iyo doorashadii baarlamaanka waxaa dib loo soo xasuustay sanadkii hore 2016, 11 sano kadib, berigii xisbiyadu iyo xukuumaddu ku heshiiyeen in xeerkii hore wax lagu dooranayo noqdo one time use.
Marka weliba kama soo maaha xisbiya laftooda kama iman, wuxuu dadka
Kadib xisbiyada kama xisbiyada iyo xukuumadda toona kama imin, wuxuu ka yimi xilligii golaha wakiiladu gabagabaha iyo arrintii kordhinta golaha wakiilada oo soo dhawaatay. Kadib waa kuwii isu yimi saddexdii guddoomiye xisbiya oo kale ahaa madaxweynaha imika talada haya Muuse Biixi iyo labadan oday labada xisbiya mucaaradka hogaaminaya. Waa kuwii waxba ku heshiin waayey. Waatay xukuumaddii hore u gudbiyeen. Xukuumaddii hore ee uu hogaaminaya Axmed Siiraayana waa tii golaha guurtida dib ugu celisay in muddada xilkiga golaha wakiilada la kordhiyo muddo sanad iyo bala, kadibna dee arrinta saami qaybsiga la galo. Markaa waxaynu odhan karnaa arrinta rasmiga ah ee hortaagan golahan baarlamaanka doorashadiisa ma aha saami qaybsiga, waxa weeyaan waajib gudasho la-aan mar walba ka imanaysa xukuumadda markaa talada haysa iyo arrin conflict of interest oo danayn qolyahan kuraasada mar walba fadhiya ay danaynayaan inay mar walba iyaguna ay fadhiyaan.
Haye. Iyo baarlamaanka soo doortay.
Markaa haddii loo dadaalo ama laga shaqaynayo arrimahan saami qaybsiga, waa wax laga gudbi lahaa, laakiin arrinta ka weyn saami qaybsiga meesha taagani waa arrin siyaasadeed iyo dana gaar ahoo dee xubnaha golayaashu mar walba ay jecel yihiin inay dee wakti dheeraada sii fadhiyaan. Waxaana taa ku caddaynaya baarlamaanka Somaliland maanta wuxuu marayaa 3 teeram oo ah 15 sannadood iyo 3 sannadood. Teeramkii afraadna waxa uga dhiman in lagu buuxsamo muddo 2 sannadooda.
Okay, Axmed, waad mahadsan tahay. Iyadoo halkaada marinaya si qurux badan baad ugu sharaxday sooyaalkii taariikhda golaha wakiilada iyo arrintan doorashada iminka taagan, maadaama oo caqabada ay taagan ay tahay in xilgudashadii golaha wakiilada looga fadhiyey 2005-tii ilaa 2010-kii muddaxileedka inay ku dhammaystiraan, maantana hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxweyne laftiisu ay xoogaal yihiin in arrintaasi aan dhammaystirnayn, maxaa keenay in sanadka dambe loo hubgurto in doorasho la qabto?
Haddii arrintaa aan sii yara iftiimiyo, waajib gudashadu ma aha mid golayaasha oo keliya ka imanaysa, hase yeeshee waa mid xagga xukuumadda ka imanaysa inteeda badani. Haddaan tusaale kuu soo qaado, 2005-tii haddii ay caqabadaha jira ka mid ahayd kala xadayntii gobollada iyo degmooyinku, in ka badan 70 degmada Somaliland kusoo biray 2005-tii kadib. Tusaale ahaan, gobolkan imika Waqooyi Galbeed oo keliya 10 degmo oo aan xilligaa jirin 2005 ayaa maanta kusoo biray.
Marojax.
Maalin walba waxaa soo kordhayay gobollo iyo degmooyin hor leh, iyadoo aan kuwii horeba aan xuduudaana kala lahayn. Markaa dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray arrinta kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka umay dhaqaaqin, mar quran la iskuma dayin. Xagga tirakoobka qudhiisu waa arrin ku xidhan golayaal, waa arrin golaha baarlamaanka arrin ku xidhan maaha, waa arrin ku xidhan xagga xukuumadda. Golayaasha qudhooda xeerarkii ku qasbi lahaa dowladdu inay tallaabooyin kaa qaado ayaa iyagana ku xidhan. Xagga xisbiyada qudhooda waajib baa kaga saarnaa inay arrintaa dabada ka riixaan oo ay arrintaa dee sii riixaan, hase yeeshee xaggaa qudhoodana gaabis baa ka yimi. Markaa waa halgudasho la-aan ka timi daneeyayaasha arrimaha ku shaqada lahaa oo dhan, oo ay ugu weyn tahay xukuumaddu. Hase yeeshee dee baarlamaan labada golona labada golona way ka mid yihiin, iyaguna dee waa kuwii ka faa'iidaysanayey jiitankaa dheer.
Okay, maadaama macal xukuumadda aad xilgudasho soo gashay in doorashooyinku baarlamaanku qabsoomaan, isla markaana 13 sannadood ay ku siqayso in waqtigoodii, imika waa tan laysu yimi, hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxweyne isu yimaadeen, maxaa la qodax tiray ee imika keenay in doorashada la qabto?
Horta sidaynu ognahay, muddada xileedkii golaha wakiiladu wuxuu ku dhan yahay sanadka soo socda bisha lixaad haddii Alla ka dhigo. Marka madaxweynaha cusub ee imika la doortay, Muuse Biixi Cabdi, horta wuu ku hagaagsan yahay haddii uu sanad ka hor xasuustay doorashadii baarlamaanku inay soo dhowdahay, xisbiyadii mucaaradka ahaana oo la tashi ugu yeedhay. Markaa waxaa soo dedejiyay baynu odhan karaa dee muddadii bay nagu soo dhawaatay, xilligii ugu habboonaa ee lasoo qaadi lahaa arrintaa doorashada golayaasha baarlamaanka iyo deegaankana way tahay, sababtoo ah berigii hore waxaaba lasoo hadal qaadi jiray marka bil iyo laba ka hadho aan waxba aan la qaban karaynin. Maanta waa xilli wanaagsan oo laga diyaargaroobi karayo caqabadaha hortaagan doorashada baarlamaanka ee soo noqnoqonayana lagaga gudbi karayo. Arrintan aad ka dhawaajisay saami qaybsiguna arrin sidaa usoo culus maaha. Waagii hore waxay ku qabsantay doorashadii golaha wakiiladu doonista xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale oo keliyii. Madaxweyne Daahir Riyaale isaga ayaa suurtogeliyey in doorashadii baarlamaanku ee 2005 ay qabsanto. Waxaanaynu xasuusanahay hadalkiisii taariikhiga ahaa ee ahaa Somaliland doorasho la-aan kuma iibsanayso.
Okay, Axmed, halkaa igu qabo. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaad tiri arrinta saami qaybsigu arrin culus maaha. Waynu ogeyn in gobollada galbeedka iyo bariga laftooda qaarkood inay dareen iyo cabasho ay muujiyeen, ay leeyihiin waxaan u baahannahay in arrintaas saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada dib loogu noqdo. Waynu ogeyn in xukuumaddii hore ay guddiyo u saartay oo arrintaa xukuumaddii hore aanay go'aan ka gaadhin, hase yeeshee weli halkiiba ay taagantahay. Wax go'aan oo laga gaaro arrinta saami qaybsigu way taagantahay. Inta badan waxaa arrintaas saami qaybsigu waa arrin u baahan go'aan siyaasiye, maaha arrin dhinaca sharciga waxa u baahan. Taas meel ku muuqan?
Way ii muuqata, laakiin adiga baan kugu soo celiyo. Waxaan leeyahay, marka aan leeyahay arrinta saami qaybsigu ma aha carqalad culus, ugama jeedo ma aha carqalad aan jirin oo carqalad la-aan uma sheegayo, laakiin waxa weeyaan carqaladani halkeebay ka imanaysaa? Carqaladan saami qaybsigu ma mid bulshada toos uga imanaysaba mise waa mid ka imanaysa xubnaha golayaasha ku jira iyo dee dad kale oo dee siyaasadda danaynaya? Taa anigoo markaa doonaya inaan iftiimiyo, waxa weeyaan maalin walba Somaliland waxbay qaybsataa, hadday kuraas siyaasadeed tahay, hadday mashaariic tahay.
Golayaashuna waxyaabaha Somaliland qaybsato ee kuraasa la magacaabo kale ka mid tahay, golayaasha laga ansixiya, wax muranina kama dhasho. Xildhibaanada gobollada laga soo doortaana lama arko iyaga oo gobollo difaacaya, iyagoo shacbiga guud difaacaya, iyagoo ka hadlaya. Waxaaba tusaale kugu filan in golayaasheenu ayba jirto inay soo noqnoqotaa mooshinno muhiim u ah nolosha dadka oo si aan doodba lahayn golayaasha oo duuduub ay ansixiyaan. Marka arrintani waa arrin siyaasadeed, sidaad sheegtay, arrin sharci oo keliya maaha. Marka xukuumaddu haddii ay arrintaa ku dadaasho inay arrinta saami qaybsiga xal u keento, waxaan hubaa in shacabiguna la qaadanayo, doorasho baarlamaanna u heelan yahay, islamarkaana ay danaynayaan dadku inay helaan dad matala oo dowladnimadooda wakiil uga noqda, danahoodana ilaaliya. Hase yeeshee cidda arrintan mar walba xarakaysiisa ee arrinta saami qaybsiga ku celcelisa waa dadka dantooda gaarkaa ka dhex arkaya.
Okay, marka imika ma waxaad leedahay in arrintan in la iskaga yimaado oo si deg dega intaan waqtigii doorashada gaarin baarlamaanka iyo dadka daneyaasha siyaasadda iyo madaxweynaha iyo xukuumadda waxba iskaga yimaadaan oo xal meel dhaxal isku yimaado si doorasho qabsaad leedahay miya?
Horta xalkii hore ee doorashadii hore lagu galayna wuu inoo yaallaa, xalal kale oo ummaddu isku raaci kartaana waa la heli karaa. Dadka Somalilandna sidaynu dee taariikhda ka baranay, dad arrimaha masiiriya isku qabsada ama xal u heli waayo maaha. Marka haddii madaxweynuhu geedi socodkaa imika uu bilaabay uu sii wado oo isaga ay ka timaado doorashada golaha wakiilada inuu qabto, wuu qaban karayaa. Arrinta saami qaybsana waa laga gudbi karayaa, xalla waa loo heli karayaa, gobolladuna way ku wada qanci karayaan. Keliya wuxun baa muhiima inaan arrintaa loo gacan gelinin dadka daneeyayaasha ee dantoodu aanay ku jirin siday iyagu u arkayaan inaan doorasha dhicin. Hase yeeshee waa in danta qaranka ee guud iyadoo la raacayo xukuumadda iyo xisbiyadu ku dadaalaan inay xal helaan, waanay helayaan.
Dadka daneyaasha maxaa uga jeedaa?
Dadka daneeyaasha waxa weeyaan dee golayaashu waa siyaasiyeed. Dadka siyaasadoodu aanay ku jirin in doorashaba dhacdo ee dantooda bay ku jirto inaanay iska fadhiyaan kuraasi imika ay fadhiyaan amaba inay doonayaan fadhido, dee ma odhan karayaan doorashada dhici. Hase yeeshee wixii aanay ku dhacdeen bay ka hadlayaan. Markaas haddaan idinku taa kugu soo celiyo, kaftana iga noqotay dadkii ka hadli jiray yihiin arrinta saami qaybsigu markii doorashadii baarlamaanka la kordhiyay hadal dambe meel ka maqashay, maxay imika u aaminsan yihiin arrinta ka hadlaysa saami qaybsi ay dadka ku matalayaan ma miday naftooda kaga hadlayaan dhehe? Haddii ay dadka u hadlayaan way sii wadi lahay.
Okay, baarlamaanka laftiisa, golaha wakiilada ee Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iminka talada hayse ee cusub ee imika muddo 2 bilood talada haysayba, wixii la qaban waayay 13-kaa sannadood, ma kula tahay in muddada sanadka ah la qabi tiri karayo oo lagu qaban karayo doorashada?
Haa, xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin ee lasoo doortay 2003-dii waxa ay qabatay laba doorasho muddo 2 sano gudahooda. Markii uu dhintay madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal waxay qabatay saddex doorasho. Markii uu geeriyooday Maxamed Ibraahim Cigaal 2002, isla sanadkaa bilo gudahood waxay qabatay doorashadii golaha deegaanka. Haddana dhowr bilood dabadeed, 4 bilood dabadeed, sanadkii 2003 horraantiisii waxay qabatay doorashadii madaxtooyo ee ugu horreysay. Haddana sanadii 2 sano oo iyo dheeraad bilo yar waxay qabatay doorashadii baarlamaanka. Marka maanta Somaliland waxay haysataa dee commission waayo arag ahoo dhisan, waxay haysataa xisbiyo. Xukuumadduna haddii ay arrintan saami qaybsiga ka dhabayso inay xaliso, doorashada baarlamaanku way ka hawl yartay doorashooyinkii hore ee la qabtay kamaa dhib badna.
Okay, waxaan ognahay in gobollada bariga oo kale imika dhowaan kooxdii ama maamulkii Cali Khaliif uu hogaaminayay ee Khaatumo la magac baxay ay Somaliland heshiis la galeen. Isla markaana waxaanu ka warqabnaa doorashooyinkii hore in gobollada bariga oo kale qaab aan doorasho rasmi ahayn lagaga yimi. Taa lafteedu miyaanay caqabad ahayn ilaa imika in heshiiskii xukuumadda ee qolada Khaatumo oo iyagu doonayeen saami qaybsi la siiyo aan la fulin? Taa lafteedu waxyaabaa dabar ku noqon kara hawshan.
Arrintaa aada weydiisay haddii aan xalkeeda isku dayo.
Dastuurka Somaliland baa problemkaa xaliyey. Markaa dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa waddanka Somaliland waa waddankii jiray ka hor 26-kii Juun 1960-kii, xuduudihiisuna waa sidii. Markaa iyadoo halkaa laga duulayo, xeerkan golaha baarlamaanka imika fadhiya lagu soo doortay wuxuu oranayey doorashada baarlamaanka waxaa lagu gelayaa 33-kii kursi oo lagu dhuftay 2.5. Dadweynaha reer Sool ama Sanaag barhkeed iyo Buuhoodle, sidaad u sheegtay, waa dad reer Somaliland, waa dad 33-kaa kursi wax ku lahaa. Degmooyinkii ay dadkaasi joogaan ama degan yihiinna waa kuwii laga dooran jiray xilligaa kuraasida. Marka arrintaasi waxay ku jirtaa uun iyaguna aan ka maqlayo habeen dhaweyd, dee saa ninkaa aad sheegtay Cali Khaliif Galaydh lahaa 33-kii kursi marka lagu dhufto 2.5 gobolka Sool wuxuu yeelanaya 13. Markaa 13-kii kursi ee gobolka Sool lahaa in degmo weliba intay lahayd la siiyo oo gobolka Sool dhexdiisa loo cadaalad sameeyo, iyadoo xaaladiisa gaarkaa leegayun bay arrintaasi noqonaysaa, sida gobolka sida degmada Buuhood laba gobolka Togdheer uu ula macaamilay. Markaa gobolka Sanaag gudhiisa dee kuraasadiisi way taallaa, qeybaha maqanna si gaara wax looga doortaa. Dib marka imika diiwaangelinta loo fuurana way tartami karayaan. Gobolka ugu baahan in wax la xaliya waa gobolka Sool. Markaa degmooyinka aanay ka dhicin diiwaangelin buuxda, dee 60-kii kuraasi bay lahayd. Sida tusaale ahaan gobol degmada Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood, saddexdaa degmaba waxay lahaayeen kuraasi mid waliba 2.5 bay lahayd. Haddii saddex saddex kursi ay helaan, sagaalkooda kursi dadkaasi way ku tartami karaan, intooda diiwaan gashan ayuun baana codayn karta. Dee markaa arrintaasi way sahlan tahay, dadkaasina waxay ku qanacsan yihiin sidii uu sheegay Cali Khaliif in doorashada loo galo sidii 60-kii oo lagu dhuftay 2.5. Marka iyagu xalkaana way ogol yihiin, xal kale oo dee qancin karaana wuu jiraa. Marka maadaama doorashada baarlamaanku ay tahay mid heer gobol ah oo aan ahayn mid heer qaran ah, dee dadkaasi kuraasidooda waa la garanayaa, ha loo dhigo dhexdoodana ku tartamaan.
Okay, inagoo tan doorashada golaha wakiilada ka gudbi doonaa, maxaad is leedahay waa 1 iyo 2 iyo 3 in la qaado tallaabooyin deg deg ah si arrinta doorashada looga dhameeyo golaha wakiilada iyo xukuumadda oo ku xidhan?
Waxa weeyaan maalintii dhaweyd oo ay kulmeen madaxweynaha iyo labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradkii, waxay ku heshiiyeen in lasoo magacaabo guddiyo ka kooban saddexda xisbi oo arrintaas soo dhadhaweeya. Markaa waxaan odhan lahaa guddidaa ha lagu daro uun dee dad technical ama farsamo yaqaan oo arrimaha u dhun daloolo oo ama bulshada rayidkaa ka socda ama dee dadka Somaliland aqoon-yahankaa. Kadibna markay arrinta la gudagalo ee la tago gobollada iyo degmooyinka, xal Somaliland ku qanacsan tahay waa in la helaa, iyadoo weliba xalka si fudud loo heli karayo. Marka arrinkaa laga hadlayana waa in niyadda lagu hayaa mar walba maxaa dan ugu jirta Somaliland doorashada baarlamaanka. Arrintaasoo u baahan in dee laysla fahmo. Waxa weeyaan nidaamka Somaliland qaadatay habka dowladnimo waxa weeyaan habka loo yaqaano jamhuuriga ee uu madaxweynuhu awoodda leeyahay. Marka dastuurkeena wuxuu raacay nidaamka Maraykanka oo la yidhaahdo check and balance ama isu dheelitirka hay'adaha dowladda. Marka dalkii wuxuu Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex dhardhaar oo loo baahan yahay sadheriga marka la saaro dhardhaarada inay isceliyaan, kuwaasoo kalaa golaha baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, garsoorka iyo waaxdii dee xukuumadda ama fulinta. Marka haddii saddexdaa dhardhaar isla jaan qaadaan, waddanku wuu ruqaansanaya, horena wuu soconaya. Hase yeeshee markay labada dhardhaar kala gaabtaan, dee bal ka soo qaad geri dab la saaro dhardhaaradiisa kala gaabisa, dhinac u liici maayo. Somaliland waxay u baahan tahay baarlamaan dadka dowladnimadiisa u ilaaliya oo matala. Haddii aan dadka shaqada golaha baarlamaanka inagoo aan waqti badan haysan aan u soo dhaweeyo fahamkiisana, golaha baarlamaanku wuxuu ka dhigan yahay taraafigii qofka dareewalkaa ku ilaalinayay shuruucda wadamarista, dadka waddooyinka ka gudbaya ama hareerahooda ku shaqaysanayana ka ilaalinayay halista shilalka baabuurta, halka garsoorkuna ka dhigan yahay maxkamadda marka kiis dhaco xalisa dhibka ka yimaada waddooyinka. Xukuumadduna waxay ka dhigan tahay dareewalkii gaadhigaa waday.
Markaa si loo helo traffic adag oo shuruucda iyo nidaamka ku ilaaliya xukuumadda, waa in la helaa golo baarlamaan oo xukuumadda ku ilaaliya shuruucda iyo nidaamka waddanka, kaasoo dadka wakiil ka ah danahooda iyo dowladnimadoodana u ilaaliya, xukuumaddana u suurtogeliya inay nidaam sharci ah oo cadaalada ay ku shaqayso, kaasoo ka turjumaya dee danaha waddanka.
Okay, Axmed Guruuje, waxaan og tahay inaynu dhowaan kasoo gudubnay doorashadii madaxtooyada oo xasaasiyad gaara lahayd, islamarkaana qaab qabyaaladaysan oo qabyaalad aada u hadhaysay ay kambeynkii lagu galay. Iminka laba doorasho ayaa soo socda oo isa saaran oo la filaya 2019 inay dhacaan. Ma laga yaabaa in qaabkii foosha xumaa ee doorashadii hore ee loo beeliyey ama loo reeriyey in iyadoo qaabkii meeqaam kasii liita ah in doorashada la galo?
Waxaa jira cudurro ka dhacaya adduunyada ku faafay oo beryo dhaweyd aada dunida halis ugu hayay, sida xanuunkan la yidhaha HIV-ga. Xanuunkaa markii xalkiisa la baaray baaray baaray, wuxuu noqday xanuunka inaan la qarsanin ee la qarto. Markaa waxa la yidhi oo dee la isku raacay in la yidhaa in la aqbalo in xanuunka loo noolaado, taasoo fududeynaysa dawadiisa. Markaa waxaan anigu aaminsanahay qabyaaladdu inay tahay xanuun aynu la noolnahay, xalkeeduna ku jiro in la aqbalo oo aan la dafirin. Qabyaaladdu markaa ama qabiilku waxaa keenayaa waxa weeyaan habka nolosha bulshadeena u dhisan tahay oo ah mid nidaamkaa qabiilaysana, mar keliyana lagama gudbi karo. Markaa xukuumadda iyo xisbiyada tartamaya mar walba inta joogta ayaa xilsaaran yahay inay dadka si tallaabo tallaaba qabyaaladda uga sii turkiyaan oo ay dee ilbixiyaan. Hase yeeshee xisbiyadeenna iyo dee xukuumadaheenna ayaa ka gaabiyey inay ummadda u raraan nidaamka xisbiyada oo ummadda aaminsiiyaan, qabyaaladana ka raraan. Hase yeeshee shaqadoodu noqotay inay hanqalka la soo kacaan marka doorasha soo dhawaato. Haddii aan faaleeyona doorashadii berigii dhaweyd la soo martay iyo ta imika la filayana, anigu waxaan u arkaa buuqii iyo haddii Alla kuu ron yahay dee dareenkii ka dhashay doorashadii dhaweyd in xalkeedu ku jiraba doorashada soo socota. Maxaa yeelay adduunyada marka dee caadifaduhu kacaan, dowladuhu waxay sameeyaan waaqic cusub bay abuuraan oo ilowsiiyey ummadda waaqicii hore. Marka waxaan jirta marka doorashooyinka golayaasha la galo, qabyaaladdu way furfurantaa, ummaddu way isdhex gashaa, xisbi waliba dadkoo dhan buu sharaxaa, qabyaaladdu hoos bay u dhacdaa. Waxaa la kala dooranayaa waa dad, tusaalahaan xisbi waliba 82 musharax baarlamaan buu soo sharaxayaa. Degmo walba iyadaa saddexdii xisbi matalaysa. Degmada Saylac saddexdii xisbi qoys waliba uu matalaya, degmada Laascaanood lamid bay noqon, degmada Balligubadle, degmo waliba saas oo kale. Marka dee caadifadii beriga dhaweyd nagu yara kacday kululeyd, doorashadana way naga dejinaysaa oo xalka siyaasadeed laga heli karaa bay ka mid tahay. Waxaa kaloo xal ay u noqon kartaa dee xidhiidh dhanka aynu caalamka la leenahay iyo dee iibinta dowladnimadeena aynu iibinayno, dee xaggii dowladnimadeenana waa muhiim. Marka arrintaas waa cusub oo Somaliland isdhexgeliya, dhinacna xisbiyadeedana quweeyey ka noqon kartaa sidii 2005tiiba aynu soo aragnay.
Okay, iyadoo waqtiguna hayo, Axmed, haddaan laba saddex su'aalood ama laba su'aalood u dambeeya aan ku weydiiyo, inta badan doorashadan golaha wakiilada waxaa ku lamaan tii golaha guurt, golaha deegaanka oo kale. Maxaa is leedahay doorashadii golaha deegaanka ee sanadkii hore shacabka Somaliland ay galeen sanadkii 2012-kii, waa tii xisbiyadii ururada la furay, golayaashii deegaanka soo baxayna ilaa imika dhaliilo badan baa ka taagan. Maxaad is leedahay waa laga bartay, cashar noocee laga bartay golayaashii deegaanka hore, adoo soo koobay?
Horta labada duruufood ee ay ku soo baxeen labada golo deegaan ee kan iyo kii ka horreeyey, dhinac marka laga eego isku mid bay ahaayeen, dhinac marka la eegana way kala duwanayeen. Dhinaca iskaga midka ahaayeen wuxuu ahaa labada jeerba waxaa doorashadaa ku tartamay ururo, ururadaasoo qaarkoodna doorashada ku harayeen, qaarkoodna ku soo baxayeen. Markaa xildhibaanadii ka soo baxay ururadii dhacay iyo kuwii ka soo baxay xisbiyadii soo baxay ayaa isdhex qaadaya, iyadoo kuwii xisbiyada ka soo baxayna aanay ka turjumaynin siyaasad xisbiyadoodu leeyihiin.
Kuwii xisbiyadoodu dhaceenna meel ay ku tirsan yihiinba aanay jirin. Hase yeeshee halkay ku kala duwanaayeen waxay ahayd berigii hore ee 2002 xisbiyadaa la kala dooranayo loo codeynayay, laakiin musharaxiintii golaha deegaanka lama kala dooranaynin oo xisbiyadunbaa dhexdooda soo sharaxay, si gaar iyaga looma dooranayn. Hal tallaabo markaa 2012-kii hore loo soo qaaday oo waxa la taargetgareeyey shakhsiyaadka.
Shakhsiyaadka.
Maanta Somaliland xisbiyo rasmiya ka jiro oo saddex xisbi ah.
Xisbiya.
Markaa waxaa loo baahan yahay in xeerkooda iyagana lagu noqdo, oo horta marka hore anigu waxaan aaminsanahay in tiradooda la yareeyo. Golayaasha deegaanku aad bay u fara badan yihiin, waxaa muhiim in tiradooda la yareeyo. Waxa kale oo iyana loo baahan yahay in xeerkan ay ku shaqeeyaan xeer lambar 20 lagu noqdo, oo waajibaadka maayarada iyo maayar xigeenada iyo ay kala leeyihiin xildhibaanada golaha deegaanku la kala qeexo, iyadoo aad muddo imika in tartan gudahooda waqtiguba kaga lumo. Waxaa kaloo iyana loo baahan yahay in laga fikiro haddii la kala saariba kari lahaa maayarada iyo golayaasha deegaanka si ay laba shaqo kala duwan u yeeshaan, oo waxaaban anagoo leedahay waxaa habboonayd in maayarada iyo ku-xigeenadoodana gaar loo doorto si toosa, xubnaha kalena gaar loo doorto, si ay wada xisaabtan iyo wada shaqeynin uga dhexeeyaan, aanay ridid iyo dhicidi shaqadooda noqon.
Xubnaha kana gaar. Okay, ugu dambeyntii Axmed Guruuje, maxaad isleedahay ee garyaqaan ahaan, arrimo aad dhinaca sharciga ka eegaya, dhinaca siyaasadda ka eegaya, maxaad isleedahay doorashada 2019-ka ee wakiilada iyo deegaanku si ay u qabsoomaan waxaa loo baahan yahay, talooyin ay soo jeedinaysa?
Talooyinka aan soo jeedinayo waxaa ugu muhiimsan in go'aamadii ka soo baxay kulankii madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi la hirgeliyo, guddiyadiina la magacaabo, in arrinta hoos loogu daadego oo daneeyayaashooda oo dhan la gaarsiiyo, sida madax dhaqameedada iyo jaamacadaha iyo dadka intellectualska ah ee dee aqoon-yahanka ah, in golayaasha Somaliland oo dhan dib loogu noqdo xeerarkooda. Haddii aynu ka hadalnay golaha deegaanka iyo caqabadihiisa, haddaynu baarlamaanka ka hadalnay, waxaa isna inoo yaalla golihii guurtida oo aan sidii loo doortay 97 dibba loo dooran oo 21 sano maraya, xeer lagu soo doortaana aanu diyaar ahayn.
Aan xeer iyo waxba toona jirin,
Marka arrimaha waxaan odhan lahaa waa in la sameeyaa road map ama khariidad lagaga gudbayo caqabadahaasoo dhan, taasoo xisbiyadu daacad ka noqonayaan in la helo xalal midho dhala oo arrimaha lagaga gudbo, guddiyadana dhaqso loo magacaabo. Markaa waxaan soo jeedin lahaa oo qura in madaxweynaha iyo xisbiyadu ina soo hordhigaan oo bulshada soo hordhigaan khariidad wakhtiyeysan oo ay ku caddahay marba waxa la qabanayo iyo tubta doorashada loo raacayo, taasoo ummaddu ku abuuri karto kalsooni iyo niyadsami.
tubta loo raacay doorashada.
Ugu dambeyntiina waxaan odhan lahaa madaxweynuhu arrintaa uu bilaabay ha sii wado, halkaana ha ka hayo, xisbiyada mucaaradkuna ha kala shaqeeyaan arrintaa xalholisteeda, ummadduna ha ku gacan qabto.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii mawduuca toddobaadka oo toddobaadkan aan ku falanqaynaynay arrimaha doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee la filayo inay dhacdo sanadka soo socda. Waxaa marti ugu ahaa Axmed Guruuje oo ah garyaqaan madax bannaan, islamarkaana arrimaha siyaasadda ka faallooda. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, anigoo soo saaray Salebaan Ibraahim Xaashi iyo Sakiya Cabdi Barre oo dhinaca kamarada iga caawinaya, dhammaantayo dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo, galab wanaagsan. Anaa mudan saaxib. Aad.